اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. أحبة الكرام، mashaaikhdii waa joogaan, waxaan ka cuddaaranayaa qaarkood layga hormariyey iyo fuqahadii waddanka Sweden. Waxaan dhihi jirnay caalim hortii baa wax lagu bi'iyaa, ayagaa waxa qalda sixi doona insha Allah. Mowduuca ay culimmadii dhiibeen caqiidada iyo tawxiidkan laba mas'alo ka dhihi doonaa. Ilaahay intaan saxa iga ajarsiiyo, adinkana ay ku anfaco, intaan khaladnana Ilaahay fadligiisa ha nooga dhaafo. Labadaas mas'alo, tawxiidkii caqiidada, han sheegi doonaa. Tawxiidka, axbaabi fillaahi, a'immada islaamku tawxiidka way fasireen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi baa tawxiidka u asala. Kitaabka la yidhaahdo Safiinaha, Safiinatu Najaaga, inta uu ku fasiray sheikh waxaa iskale culummada Yeman degan oo xadaarimada ah oo Saalim Alxadrami la yidhaahdaa kitaabkaas Safiinaha iskale. Kitaabkaas Safiinahahi inta uu ku fasiray tawxiidka baa lagu filan. Wuxuu yidhi: wamacnaa laa ilaaha ila Allahu laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Tafsiir ka fiican haddii la keeno ilaa yowmi alqiyaamati fiqhiga iyo aayadda markii la fasirahayo waan arki doonaa. Wuxuu yidhi shiikhu: laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxay tahay laa macbuuda, mid la caabudaahi ma jiro oo bixaqin xaq lagu caabudo, baatil hadda axjaartaba waa laysaga caabudaaya asnaamta, axad in la caabuda ay xaq tahay oon Ilaahay ahayn ma jiro. Laa ilaaha illa Allahu macnaheedu waa saas. Sidaasay fuqahadanadii ku fasireen. Laa ilaaha illa, wamacnaa laa ilaaha ila Allahu laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Intaa haddaa uga hartid tafsiirka tawxiidka way kugu filanta ee darankan wax ku filanta. Markii tafsiir la saaro ay culimmadu yidhaahdaan jaamic maanic ah, tafsiir aan waxba ka teginin, markii iimaanka la saarana waxaa la yidhaahdaa aliimaanu altasdiiqu maa jaa'a bihi nnabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Iimaan waxaa la yidhaahdaa inaad rumayso wax allaali wixii Nebi Maxamed la yimid. Markaasaa tawxiid soo geli, Qur-aan soo geli, tansiih Ilaahay soo geli. Waa tafsiir aan waxna ka tegin waxna ku soo darin. Culimmadu waxay yidhahdaan tafsiir aljaamicu lmaanic. Waxaa la yidhahdaa aliimaanu altasdiiqu maa jaa'a bihi nnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, wixii nebigu la yimid oo la rumeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Marka wakaa tawxiidka fasirkiisu iyo caqiidada fasirkeedu. Waxaa jira in si qaldan loo fasiray tawxiidkii islaamka oo qaybo badan laga dhigay, afar iyo saddex iyo la gaarsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sano axaadiidta iyo iimaanka iyo caqiidada salka u dhigaya, iyadoon weli furuucdii diinta la gaarin. Hal maalina nebigu tawxiidka ma qaybin. Wadaadkii marka tawxiidka kuu qaybshaahi baatil buu kuu sheegay. Tawxiidku waa tawxiidka islaamka oo la yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, ama ashhadu ha laga hormariyo, ha la yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Waxaan aragnay wax ay islaamku culummadu carabiga lagu yidhahda ta'hiir salbi, dhibaataa ka dhalatay in tawxiidkii islaamka la qaybiyo. Dhibaatadaasi annaga Soomaali ah si gaarahay noo taabatay, islaamka oo dhanna way taabatay. Waxaa la leeyahay tawxiidkii inta la qaybiyaa, waxaa la leeyahay qofkaan tawxiid hebel baa ka maqan, kan tawxiid hebel baa ka maqan, hala dilo, kaas tawxiid hebel baa ka maqan. Muslimiintii oo dhanba waxaa laga dhigay qodadaan muslim ahayn. Markaasaad waxaa arkaysaa Ummad dhan matalan haddaan hadda ka soo qaado dowladdanada, waxay leeyihiin madaxweynuhu muslim maahan bay leeyihiin, tawxiid hebel baa ka maqan. War waa tukanayaa, wuu soomayaa, wuu salaadayaa, xajkiibuu aadayaa, see gaal u yahay haddaad tiraahid, waxay ku leeyihiin tawxiidka hebel ahaabaa ka maqan. Waxay ku leeyihiin baarlamaanka o dhan waa gaalo, oo see gaalo iyo waaba tawxiidaan, masaajidkay ku jiraan oo waa iyaga soo xajiyeen, tawxiid la yidhaha tawxiidu tashriic baa ka maqan. Waxaa dhacday dhallinyaradii la saaray qaladkaas, fakarkaas qaladka ah oo tawxiidka islaamku siduu u fasiray iyo asxaabtii iyo fuqahadii inta laga leexshay tafsiir qalada la saaray. Hal qof oo ka mid ihi maalin inuu 1000 qof isku mar wax uu dilay iyo wax uu dhaawacay ka dhigay. 1000-kaa qof hal qof oo gaalay kuma jira. Waad garanaysaan wixii ka dhacay waddankanagii, magaalo madaxdanadii, dadkanagii, magaaladii Xamar, qaraxa loo yaqaano qaraxii Soobe, weligay qalbiganaga aan ka go'aynin. Hal maalinaha qof qaladkaas la saaray oo tawxiidka saa loogu fasiray, inta qof aad garanaysaan buu dilay. Dariicada iyo sababta uu wataa waxay tahay dadkaani muslim maaha, tawxiidka qaybihiisii mid ka mid ahaa ka maqan. Marka baaraka Allahu fiikum, waa inaan caqiidadadana ogaanaa. Haddii tawxiidka la qaybiyo, diinta islaamkana waa laga leexday, dhibkaasaana ka imaanaya. Tawxiidka islaamku waa hal xabo. Qofku laa ilaaha ila Allahu markuu yidhaahdo, Muxamedun rasuulullaahi, oo soomo oo salaado, waa muslim. Muslim waa dembaabaa, xaaraan buu ku dhacaa, wax walbuu la yimaadaa, laakiin tawxiidkaan qaybinaynaa waa caqiida la'aan, waana al-atharu salbiyu fi lmujtamacaat alislaamiyati. Waa islaamka hadda waxaa laga dhex arkay, annagana si gaara noogu taabatay. Masalada markaan ka gudbo, baaraka Allahu fiikum, Qur'aanka baa diintanada asal ah, waa masdarka koowaad. Masdarka labaadna waa xadiidka. Labadoodaa unbaa la fasiraa. Waxaa la yidhahdaa fiqhi. Haddaa maqashid fiqhi, waa fahamka Qur-aanka iyo xadiidka ee cilmi kale oo ayaga garab yaalla ma. Labadaas masdar baa islaamka. Qur-aanka markaan soo qaadano, Qur-aanku wuxuu u qaybsamaa Qur-aan la yidhaahdo muxkam iyo Qur-aan la yidhaahdo mutashaabih. Qur-aanka muxkamka la yidhaahdaa asal ah. Ilaahay wuxuu noogu talagalay inaan ku dhaqanno, xukunkiisa isku xukunno, wax allaaliha axkaama ka qaadanno. Qur-aanka mutashaabiha la yidhaahdana Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan Qur-aan ahaan u akhrino, macnihiisana aan ka joogo. Waxaa dhacday dadka ahlu zayqaahi inay isku dareen muxkamkii iyo mutashaabihii. Waxaa dhacday caamadii inay aayaadkii mutashaabigahaa u akhriyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Lancaam aayaddeeda saddexaad: "Waladii anzala calayka alkitaab." Ayaantaa Qur-aankii ma akrin, haddaan qaldo iyo qabto culumaalinkaa Qur-aankii ah. Minhu aayaatun muxkamaatun. Qur-aanka waxaa ka mid ah aayaad muxkam ah. Suuratu Cimraan, Suuratu Cimraan, Suurat Alcimraan. Aayaadka waxaa ka mid ilahay: minhu aayaatun muxkamaatun, aayaat muxkamaat ah, hunna ummulkitaabi, ayagaa Qur-aanka u asal ah. Wa ukharu, Qur-aanka waxaa ka mid ah aayado kale oo mutashaabihaat. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, Ilaahay wuxuu yidhi dadka qalbiyaashooda zayqu ku jiro, xaqii laga leexdo, almaylu can ilxaqi. Zayq waxaa la yidhaha qofka qalbigiisu ay xaqi Ilaahay ka duwo oo xagga baatilka u duwo. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna maa tashaabaha. Ilaahay waxay raacraacaan aayadaha mutashaabiha ah. Maxay ka rabaan? Ibtiqaa'a alfitnati wa ibtiqaa'a ta'wiilihi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waxay ka rabaan inay ummadda ku fidneeyaan, ibtiqaa'a alfitna. Axbaabi fillaahi, waxaan idiin sheegaynaa Qur-aanka muxkamkaa oo fuqahadu fasirtay caqiidada ha loo qaato. Qur-aanka mutashaabihana Qur-aan ahaana ha loo akriyo, macnihiisana ha laga joogo. Aayadda Qur-aanka hasaa caddaynaysa, waxaa annaga hadda suufiyadaah aan keenayna ma ah. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna maa tashaabaha ha geli oo qalbigaaga yaa zayq geli. Waxaad arkaysaa Aayaddii hadda carabku iga dhacay inay suuradda ku jirtay waxay ahayd aayadda ku jirta Ancaam, waa tan: waa wallaahu fi samaawaati wa fi lard. Baaraka Allahu fiikum. Bal mas'alada aada u fiirsha, laba jumlaa isku cadfan. Ilaahay waxaa lihi fi samaawaati wa fi lard. Waxay rabaan in caqiido lagaagaga dhigo fi samaawaati keliya, fil ardina aan laguba sheeginba. Ilaahay fi samaawaati bicilmihi buu ku joogaa, wa fil ardi bicilmihi buu ku joogaa. Inaan aayadda horena fasirno oon caqiido ka dhigno, aayadda dambena aan diidno, wax hadda daliil aan ka haysano luqadda Carabiga iyo fahamka Islaamka midnama. Waa laba jumlo oo isku cadfan. Waa wallaahu fi samaawaati wa fil ardi yaclamu sirakum wa jahrakum. Ilaahay samada iyo ardadaba cilmigiisu ku jooga. Haddaad tidhahayd samada meel ka miduu fadhiyaa, wa fil ardi xaggee baad geynaysaa? Ma waxaad leedahay wa fil ardina waa awilahayaa, wa fi samaa'ina xaqiiqaan ku fasirahayaa? Daliilkaas xaggee ka keen? Yaa kugu raacsan? Ma luqadda Carabigaa kugu raacsan? Ma jirto. Labadan jumlo way isku cadfan tahay. Wallaahu fi samaawaati wa fil ardi, Ilaahay cilmigiisa buu ku joogaa. Mas'aladaasna waa masaladaas. Baaraka Allahu fiikum. Intii aan soo bixin dadkan ahlulhawada iyo ahluzayqa caqiidada tacriifiya baa shareecada Islaamku sheegtay, gaar ahaan axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam way sheegay. Waxay sheegeen dadka diinta taxriifinayahay gobolka ay ka soo bixi doonaan, waddanka ma ah, gobolkay sheegtay axaadiidta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sifada ay yeelan doonaanna axaadiidta Rasuulku way sheegtay. Ma raba hadda inaan tixo oo waxaan kaga kaaftoomayaa laba iyo saddex haddaan ka sheego. Dadkaa diinta taxriifinaya waxay sunnada Rasuulka saxiixa ay ku sheegtay dad Qur-aanka akrinaya inay yihiin. Yaqra'uuna alqur'aana, Qur-aankay aqrinayaan bay tiri sunnada. Markaasay axaadiidta qaar waxay ku sheegtay laa yujaawisu taraaqiyahum, halkoodaas dhaafi mayo, ama laa yujaawisu xanaajirahum, halkoodaas ka gudbi mahayo, ama yaqra'uuna alqur'aana walaysuu minhu fii shayin, Qur-aankii waxba kama haya, waxba kagama sugna. Ilaahay baa ku dhaashay qofka intaasoo qof oo muslim adilahaya oo Qur-aankuma intaasoo qof oo muslim in la dilo ogoli. Aayaadka ku soo arooray iyo xadiidta ku soo aroortay in qof muslim ah la dilo dhan daahirkeedu kufri bay sheegayaan. Aqlabkooda bal u fiirso bay sheegayaan. Dembi Ilaahay isku raacshay hal aayada intaas ma jiro qofka qof muslim ah dilo. Man yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu. U fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi jahannamo ayaa lagu amaalmarinaya, khaalidan fiiha, waa lagu waarinaya, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay wuuna u carooday, walacanahu, Ilaahayna wuu lacnaday, wa acadda lahu cadaaban, Ilaahay cadaabna wuu u diyaashay, cadaabkaasoo cadiiman weyn. Lixdaasoo sifo dembi laysku raacshay maba jiro. Walidaa baa culimmadu waxay yidhahdeen istibaaxatuhu, in la bannaystaahay waa kufr, waa gaalnimo haddaad bannaysatid. Haddii aadan bannaysanna waa dembi ugu weyn oo Ilaahay laga galo. U fiirsa axaadiidtu markay cabirayso, waxuu leeyahay Bukhaarigu: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Daahirka xadiidka fiiri, muslimka inaad caydid waa faasiqnimo, inaad dishid oo la dagaaltidna waaba gaalnimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xijatulwidaac markuu taagnaa oo dardaarankii ugu dambeeyey la siinahayay muxuu yidhi? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Ha u noqonina dhaqankii gaalnimada oo qaarkiin qaarka kale surka ka garac, yacni uu dilo. Qofka marka dhiigga muslimka saa u banaynaya, Qur-aanka muxuu ka yahay? Ma Qur-aan buu ku dhaqmaya? Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, sooma Qur-aankii oo dhan ama xanaajirahum dhe ama walaysuu fii shay. Sifaadka sunnadu ka bixisay dadka caqiidadii ka tegay waxaa ka mid a xudathaa lasnaam ama axdaathu lasnaam, waxa la dad da'yar. Ilaahay qadarta ayagaaba sheegtay. Waxaad moodaa inay xadiidka isku fasirayaan. Waxaan nahay shabaab, dad da'yar, xadiidkii inay isku fasirayaan moodaa. Xadiidku wuxuu sheegay dad da'yar. Sifaadka laga sheegay waxaa ka mid a dadka muslimka ah ee laaya intaasoo kun oo qof ay ku dilahayaan meelahaas gaalaba maba joogto, meelaha qof gaalaba laga aqoon bay dadka ku laaya. Waxaa marka muhim ah caqiidada noocaas ah oo tawxiidkii la bedelay ma ahan dhallinyarada joogta waddankanaga iyo wadamada la midkaa annaga uma haysano.
Dadkii caqiidadaas inta qaaday waddanka geeyey baa dembigaas. Haddaa inta bumbo soo qaado ama miino halkaan inta dhigto oo carruurtaas ku cayaarta, hadhowta ay lagu qaraxda, carruurtii miyaan canaananay? Waxaa la dhahaa ku carruurtaas miyaan leedahay? Maya, qofkii bumbada keenay baa dembigaas ka. Fakarkaa dadkii soo qaaday ee Najdi gobolka la yidhaah ka qaaday ee tawxiidka qaybiyey ee Soomaaliya geeyey baa dembigaas kale. Waana naqaanaa cadaalad Ilaahay ahan la sugay. Haddii cadaalad adduunkan la waayana, tii yowmul qiyaamaha la sugay. Amaha dhalinyarada waa iyagaaba qaldan oo dhibanba. Caqiidaduna waxa weye tawxiidkoo mid ah oo qaybsanay, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi. Qofkii kuu qayb yahay meel buu ku wadaa. Inta haddaan ku daayay ku filan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.